Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa in aan arrin yar ka hadlo, taasoo ah gabagabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftiin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida caleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan channelkaada ku cusub tahay, waxaa si naxariisla lagaaga codsana inaad subscribe noo saartid. Wejigaana ujeedid markii kuugu horeyso hadduu yahay, subscribe dhac isaga sii. Hore haddaa noola joogta, like-gii, share-kii, commentiga intaba waa noo muhiim. Like aad ayuu videoga, maxaan ku dhahayay, faa-iido gooniya ugu yahay. Wuxuu naga caawinayaa videogan inuu meel sare gaaro, dad badan oo gaaro. Soo dadku gaari karaa videoga waa inaa adiga like saartiin. Markaa aragto 100 qof hadday ii daawato, 100 qof like 50 xataa iska saarto, dhib miya? Asxaabtay sharafta badan leh, soo dhadhawaada idin leeyahay, qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waa anigii oo mar kale inku soo noqday iyo maanta iyo video cusub. Markasta wax kastoo update inaa idiin soo gelisa hore inkaga ballan qaadaba. Riwaayadiina way soo socotaa. Yaa asxaabtay sharafta badan leh, yaa fikir badan ay u baahantaa mooho, waa taxano, waa isdabayaalo musalsalka. Marka inaada ka maqnaana idinka codsanayaa. Waxaa aad inkaga codsanaa walaashiin haddaan ahay asxaabteyda, videogaga hadduu kusoo gaaro ooba furtidba oo ku dhufatid Iftin Official, inaa like isaga saartid, inaa like iska taabatid. Misku raacna midaas. Yaa maalin dambe like yaana ka wada hadlin insha Allahu tacaala. Anigana fiidiyoyada kama wada hadli doonaa idin dhahay, tartaray noqon doonaan insha Allahu tacaala. Nagu qaata intaan maqnaana, intaan joognana waa kaase, waa idiin soo gelinaynaa. Musalsalkiina waa soo socdaa insha Allahu tacaala, waa isdaba hees. Asxaabta sharafta badan, maanta waxaa idiin wadaa video cusub. Waa ogtihiin maalmahan baraha bulshada saas u qasneed, gabar iyo hooyadeed, wiil iyo aabihiis, gabar iyo walaasheed, babababab. Waxaan ku dhahay social media wuxuu noqday maxkamad dadka loo soo bandhigo, maxkamaddii dadka kala saaraysay inuu noqdo le oo arki karaaba ani. Ma fahanteen? Walaalkeen Hiil Walaal saa la socoteen, wuxuu noo soo bandhigay gabar Soomaaliyeed uu leeyahay way xanuunsan tahay, kansarka caloosha haayo, Muniiro saa u wala taqaaniin idinkabo, iyo walaalkeen Qamar Suugaani fanaankeena. Soomaali waa taqaaniin. Marka qofkaas uu xanuunsan yahay ama cudurka la halistaa haayo la dhaho, waa loo wala kacaa, waa loo gurmanaa. Gabadhii marka in loo istaaga la rabay oo loo kaca la rabay, waxaa soo hadashay hooyadeeda oo dhahday gabadheeda wax kansar la yiraa haba yaraatee ma qabto. Dad ayaa, maxaa la dhahayay, ku qaraabanayaan, dad ayaa lacag ku rabo, sheeraa la galay, saan waaye ba. Ummadii waxay noqotay ma fajacyo la yaabay la noqoto. Wasababu qofka soo gudbiyey walaalkeen Hiil Walaal Sharmaaka saa wada taqaaniinbo, qof been lagu bartay ma ahan, qof waxa uu iska soo tabiye lagu bartay ma ahan, qof dadka ku qaraabta lagu bartay ma ahan. Waa qof, maxaa la dhahayay, ummadda u gargaaro, waa samafale, waa ummaddu dadka caawiyaa. Saas ayadoo loo yaqaano, dadkii way yaabeen, way wala fajaceen. Wiilkii maradaa ku dhegtay, wuu baxay. Gabadhii oo inta kala orday magaalada Hargeysa wuu ka waday, wuxuu geeyey Jigjiga, dhakhtar Etoobiyaan ayuu u geeyey, wuu soo baaray gabadhii, waa loo soo sheegay gabadhii inay xanuunsan tahay. Asaga hanjabaado badan ayaa maamada uga imaadeen, familka gabadha uga imaatay. So isagaba noo sheegay, aadna idinkana daawan doonta insha Allah. Videoga qaybta dambe idinku soo deyn doonaa. Gabadhii way soo hadashay ayadana, dhakhtarkii uu keenay cadaymihii iyo wixii oo dhan ayuu noo keenay inay gabadhii xanuunsan tahay, inay gabadhii, maxaa la dhahayay, aad u xanuunsan tahay. Saas ay tahay annaka ma aana fahmin horta wixii jira, Allahu aclam, Ilaah ayaa og. Soomaali marka waxay leeyihiin hooyo waa hooyo, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahay. Sax, waarid waa waarid, hooyo waa hooyo, laakiin waaridka qaladkiisa in loo sheego meesha way ku jirtaa. Ma qaldama waa Ilaahay, soo maahan? Waalidka laftirkiisa ayaaba qaldami karabo. Marka in waalidka qaladkiisa loo sheego maxaa lagu diidaa oo lagu la isaga indhasaabaa? Yaa asxaabteyda, guys, maxaa la isaga indhasaabaa in loo sheego?
Waalidka gardaradiisa waa loo sheegi karaa. Waalidku waa bili aadan, wuu qaldami karaa, cunugiisa qalad wuu ka geli karaa, soo maahan? In loo sheego aniga meeshu bay ku jirtaa taladeyda. Teeda labaad, tan kale, gabadhii waad ogtihiin, gabay soo hadashay, waxay dhahda: "Hooyo, dadka kale ka leexo, dadka kale afkuma lihid, anaa gabadhaadii, haddaad idilaysid, haddaad idaynaysid." Videogaas video ka horeeyana way noo soo daysa, gadaal ayaan kaga soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Isagana video gadaashiis, videoga minbilaad ilaa dhammaad dhageyso, suusa ku dhaafin gabadha hadaladeeda. Hooyadeed ayadoo waceyso oo teleefon ku dhageysanayso oo cod u duubeyso ee leedahay: "Gabadhaydii, hooyo macaane, intee taleefmaad iga qabatid? Haddii aad wax ii qabanaysid, haddii aad saa yeelayso." Horta meesha waxa ka jiro waa wixii meesha ka jiro, Allahu aclam. Anaka waxaan sheegi karno iyo waxa ognahay ma aha, ma jirto. Ilaahay unbaa yaqaana waxa meesha ka jiro. Saas ay tahay, asxaabteyda sharafta badan leh, gabadhii waati lasoo baaray, isbitaal la geeyey. Aniga waxaan isleeyahay arrinta ama arrin famil waaye. Horta gabadhii waa la xiray, Hargeysa imaatay, waa la xiray, hadda xabsiyay ku jirtaa. Muniiro way xiran tahay ayadii horta xanuunsan. Horta Ilaahay waxaan uga baryanaa subxaanahu watacaala inuu caafimaad degdega siiyo, maadaama ee tahay gabar yar ee Soomaaliyeed ee haddana xanuunsan, haddana dhibkan oo dhan loo kulmeyso. Horta Ilaah waxaan uga baryanaa inuu caafimaad degdega siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo xanuunsan oo dhammaantoodna Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala, waa usoo wala duceyneynaa. Ayadiioo xanuunsan haddana Hil Walaal walaalkeen wuu soo hadlay, wuxuu dhahay: "Gabadhii waa la xirtay, anigana meeshaas ayaan uga haray." Waa runtiis, maadaama asaga caddeemo laga rabay oo keliya gabadhan oo soo bandhigay, haddana caddeemo oo keliya laga rabay, caddeemihiina oo keenay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantaa walaalkeen sharafta badan. Ummadda Ilaahayna yaa loo gafin, inta Hiil Walaal u gafaysan ammaanasi. Walaalkeen Sharmaaka waa wiil samafale, waa wiil fiican, waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay. Ummadiisa oo caawinaya, asagana Ilaah ayaa caawin doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Fiidiyooyada dhammaantood gadaal ayaa idin soo dhigi doonaa insha Allah, warkeyga gadaashiisa wada dhegeysan doontiin. Hordhacaygiina waa kaasehee Sharma Boy oo ka degay Mareykanka, asagana waa soo socdaa. Fiidiyoga xiga ku daawan doontiin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda sharafta badan leh, hadda musalsalkii taxaana ahayna dabadoo hayaa, yaa lama ogaan. Qeybtii kood waa dhegeysteen, qeybta labaad insha Allah beri oo Axad ah, beri oo Talaade ah insha Allahu tacaala. Maxaa lahayay, maanta waa Isniin soo maahan? Beri oo Talaadaha idiin soo gelin doona insha Allah qeybtiisa labaad, qeybta saddexaad, qeybta afaraad, saas 3 beri ada 4 beri inay udhexeysaa raba insha Allah, sidii video musalsalka oo filimka oo u noqdo filin ee dadka rabaan ee wala sugayaan insha Allah. Haddii daraxan lahay waxaan ku dhahay soo fadhiisaa la dhihi doonaa. Habaarku waa igu soo hurgufaysiin oo ogeeya, hala iisoo qafiifiya asxaabteyda sharafta badan leh. Videoga noo subscribe gareeya, noo like gareeya, noo share gareeya, intaas waa noo muhiim asxaabteyda sharafta badan leh. Maanta khayram dareemoosin maaho, jooga deg kaligaa meel joogaa soo videoga xiga intaa ku kulmi doono. Channelku waa channelkiinii, hadda laynkama warsanayo, anigana wixii update laygama warsanaayo, dhacdhac lagu siiyo. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa in aan arrin yar ka hadlo, taasoo ah gabagabada barnaamijka Muniiro ee indhaweydba soo socday. Muniiro Maxamed Cabdulaahi, gabadha walaashay ah, Hargeysa ayay tagtay. Arrinkeedana waxaan rabaa in dadku way is wada caawiyaan, laakiin caqabado badan baa jira. Inaan aniga ahaantayda aan barnaamijka salka kusoo xiro. Barnaamijkaasna wuxuu u yaalaa hadda waqti xaadirkan ayada iyo faamiligeeda, caqabad badan oo aanan dhex geli karin awgeed. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Muniiro Hargeysay tagtay, maantana reerkoodii ayaa xirtay oo jeelka geystay. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay saas u ogaadaan arrinkaasna anigu aan halkaas kaga baxay. Insha Allah waxaan u rajayn doonaa caafimaad, waxaan u rajayn doonaa xorriyad, waxaan u rajayn doonaa insha Allah in ay noqoto mid la fahmo.